Carabkeennan malaa'ig baa loo sameeyey ka qoraysa wax alla waxa kaa soo baxa. Saddex unbuu noqonayaa waxaad ku hadashaa: inuu khayr yahay oo diiwaanka khayrka lagugu qoro, iyo inuu shar yahay oo diiwaanka sharka lagugu daro, iyo inuu laqwi iyo maalaayacni noqdo. Saddexdaa arrimood uunbuu noqonayaa carabka waxaad ka tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ina yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ina bani aadam qowl kuma hadlo, hadduu ku hadlose malaa'ig ilaashanaysa oo qoranaysa oo kelmadii ayna dhaafaynin ayaa jirta. Waa laynaga qorayaa waxaanaynu hayno. Walaalayaal, kutub baynu qoraynaa, aakharaynu daalacan doonnaa. Kitaabka aad qortay yuuna kaa nixinin. Waa kitaab adigu aad qortay oodan haddana weli akhrisanin, aakharaad akhrisan doontaa. Waa kitaabkaa aynu qorayno ee waxa aynu ku hadallay laga alifayo ama waxaynu samaynay laga qorayo. Walaalayaal, dembiga koowaadee ugu weyn ee carabka laga geysto waa inuu qofka bani aadamkii kelimatulkufri ku hadlo. Kelimatulkufri, wax diinta qofka uu kaga baxayo waa inuu ku hadlo. Ilaahay baynu ka magan gallay. Ilaah Allaha raxmaankaa baan ka magan galnay wax diinta inaga saara inay naga soo baxaan. Walaalayaal, kufri, kelimatulkufri, ama si kasa u dhe, ama si dheeldheela u dhe, ama si sukhriyad iyo siday ku jirto u dhe, qofka hadday kelimatulkufri carabkiisa ka soo baxdo, qofkaasi waa ku daayo, waa ka siibtay. Qofkaasi waa ku daayey, wuxuu ku biiray ummadihii Ilaahay ka kufriye, ka fartaagay. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed baa lagala hadlay dadka kufriga ku hadlaya oo ku dhe la yidhi: qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, abilaahi, ma Ilaahay, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad kuntum tihiin tastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Ma Ilaahay baad ku ciyaaraysiin ood ku dheeldheelaysiin? Ma diintiisa ayaad ku dheeldheelaysiin? Ma rasuulkiisa ayaad aflagaadaynaysiin ood ku dheeldheelaysiin? Inay cudur daartaan bay isku dayeen. Laa tactadiruu, waa la soo afjaray. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cudurdaar waxba kuu tari maayo. Waan cadhaysnaa, waxaan ma ogayn, saa isma moodayn, isma kala garanayn, dhiikar baan lahaa. War waxaasi cudurdaar kuu noqon maayo. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina buu Ilaahay yidhi. Qad kafartum bacda iimaanikum, diinta waad ka baxdeen intii aad mu'miniinta ahaydeen kadibe, waad gaalow. Nebi Maxamed baa aayadda lagu soo dejiyey, ummadda ku dhabaa la yidhi. Welibana waa dadkii kiisaska noocana ku dhacay. Walaalayaal, carabkaasaa lagu gaaloobaya. Ilaahay baynu ka magan gallay. In nacfu can daa'ifa, haddaanu cafino guruub, minkum, idinka tirsan, nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Guruub baanu cadaabi, dembiyadii ay galeen iyo waxay afka ka lahaayeen baanan u cadaabaynaa. Ilaahay baynu ka magan gallay. Nebi Maxamed muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku qoran wuxuu rasuulku yidhi: ina arajula layatakalamu bilkalima laa yulqi laha baala. Ninku wuxuu ku hadlayaa kelmad una wax weynba u haysanin, haddana yahwi biha fi nnaar kamaa bayna almashriqi waalmaqrib. Cadceeddu halkay ka soo baxdo iyo cadceeddu halkay ka dhacdo intaa in la eg ayuu naarta hoos ugu gelayaa. Kelmaduu afka ka soo saaray waa kelmaduu diinta kaga baxay, waa kelmad uu cuquubo iyo cadaab ku mutay weeyi, waa kelmad cadho Ilaahay ay ugu soo degtay weeyi. Walaalayaal, diinteenna macaan yaynaan ku jeesjeesinaynaan ku soo halqabsanin. Dad baa iyo ayaa odhanaya hebel waxaan ku idhanu diintaada garo. War diintaada garo markaad ku lahayd maxaad u jeeday? Dee sheekh macaybaa buu ka odhanaya, ma aflagaadaa buu ka odhanaya. Diinta maxaa afkaaga soo mariyey? Halkaad ku socoto miyaadan is arkayn? Haddaad diintaba tidhi halkaad u socoto maadan arkaynin. Meel xunbaad u socotaa, tallaabadaa kaa gaabatay, ta dambe ayaad gaadhsiin doontaa. Iska ilaaliyo, iska jir. Nebi Maxamed baa inale calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, kelmadu ina bani aadam afka ka soo saaray ayuu 70 dayrood naarta hoos u sii quusaya, ayuu hoos u sii gelayaa. Waa kelmad carabkaagan yidhi uu yidhi, afkana aad ka tidhi, wax kula culusna aadan u haysanin adigu. Dembiga koowaad ee carabkeennu uu qabto waa dembigaa. Maynaan arag miyaynu odhanaynaa dad dembigaa ku dhacaya, dad Ilaahay aflagaadaynaya, dad rusushiisa aflagaadaynaya, dad malaa'igtiisa aflagaadaynaya? Imikana inta isgaadhsiinta iyo noo soo baxay waxyaabahan la isticmaalayo oo dhani mashaakil baynu aragnay.
Diintii iyo wixii kugu weynaa ayaa qalbigaaga laga saarayaa weynidoodii. Waa lagaa siibayaayo, waa lagu maqashiinayaa, waa laguu soo qorayaa, waa lagu tusayaa si waxani wax caadiya uu kuugu noqdo. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, ubadkeenna aan ka warhayno, guryaheenna aan ka warhayno, bulshadeenna aynu u naxnayno, u dabacno. Waa dembiga koobaad dembigaasi carabkaana sameeya.